Maxaa ka jira wararka sheegaya inaan la tooganin Hodan Maxamuud Diiriye, balse lagu bedelay qof kale si loo qanciyo ehelada marxuumad Saabiriin Cabdulaahi Saylaan iyo bulshada Soomaaliyeed? Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, soo dhowaada. Xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Waxaa buux dhaafiyey shacab badan, kuwaasi oo diidan hanaanka loo maray kiiska toogashada Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu eedeeyey inay dishay marxuumad Saabiriin Cabdulaahi Saylaan oo ku sugnayd gurigeeda. Maxkamadda gobolka Mudug waxa ay sheegtay in saakay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan fagaaraha magaaladaasi, lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo loo heystay dembiga dilka Saabiriin Cabdulaahi Saylaan, laguna xukumay dil toogasho ah. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha cadaaladda maamulka Puntland oo sheegay in xukun dil ah lagu fuliyey marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. Dilkan ayaa waxaa fuliyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunka ay u dhacday si waafaqsan shareecada Islaamka. Hase ahaatee, xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintaasi ka biyo diiday shacabka ku nool magaaladaasi, iyaga oo sheegay in si qaldan kiiskaasi loo maray. Waxaana ay sheegeen in la tusiyo wejiga qofka saakay lagu toogtay fagaaraha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la arkayay fagaaraha qof lagu soo duubay maro cad, kaasi oo dil toogasho ah ay ku fulinayaan laamaha ammaanka. Hase ahaatee, warkaasi waa ay beeniyeen, waxaana ay sheegeen kiiskaasi aan loo marin sida cadaaladda ah, qofkaasina uusan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye, laguna bedelay qof kale si loo qanciyo ehelada marxuumad Saabiriin Cabdulaahi Saylaan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo horjeestay dilkii Allaha u naxariistay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulaahi oo si arxandarro ah ay u dishay Hodan Maxamuud Diiriye. Hodan ayaa si arxandarro ah u dishay, islamarkaana jirdil iyo sidoo kale u jarjartay gabadhaasi da-da yareed. Hase ahaatee, maxkamadda ayaana la horgeeyey, dhowr jeer ayaana kasoo muuqatay, racfaankii ayaana maanta ku ekaa. Shaki badan ayaa ku abuurtay dadka Soomaaliyeed arrintan, kadib markii laga biyo diiday in wejiga qofka maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo la furo, taasi oo xiisada kor u sii qaaday, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay diideen in qofkaasi uusan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye. Waxa ay sheegeen in kiiskaasi lagu qaatay laaluush iyo sidoo kale musuq maasuq ay sameeyeen laamaha cadaaladda gobolka Mudug, sida ay sheegeen dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Kiiskan waxa uu noqday mid gilgilay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin murugo leh oo markaasi naxdin badan dhaliyey, kadib markii Hodan Maxamuud Diiriye si xun ay u jarjartay gabadhan da-da yareed oo 14 sano jirka ahayd, islamarkaasna nolol rajaynaysay in nolol wanaagsan ay ku naalooto, islamarkaana mustaqbal wanaagsan lahayd. Intii ay socotay maxkamadeynta, waxaa la soo bandhigay cadeymo ay ka mid ahaayeen muuqaalo muujinaya sida falka dilka uu u dhacay, kuwaasi oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Bulshaduna waxa ay rajeynayeen si la mid ah sidii loo soo muujiyey markhaatiyaashaasi iyo sidoo kale waxyaabaha caddaynaya in dilka ay u geysatay Hodan Maxamuud Diiriye gabadhan miskiinta ah ee Saabiriin, in si lamida sidaasi maanta wejigeeda loo soo bandhigo, islamarkaana la tusiyo in qofkan uu ahaa Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale inuu yahay qof kale. Si weyn ayuu u gilgilay bulshada Soomaaliyeed, waxaana la arkayey sawiro muujinaya dad badan oo ka xun arrintan sida loo adeegsaday, iyaga oo ku sugnaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Dad badan ayaana buux dhaafiyey, waxaana hakad galay shaqadii ka socotay isbitaalkaasi. Go-aanka maanta la fuliyey si weyn ayaana loo sugayey, hase ahaatee sidii la filayey ma uusan u dhicin, maadaama dadkii markaasi bulshada Soomaaliyeed ee sugayey ee daawanayay maxkamadeynta Hodan Maxamuud Diiriye In ay arkaan si la mid ah sidaasi, iyada oo dilka toogashada ah lagu fulinayo, islamarkaana la arko qofka dhabta ah ee maanta fagaaraha magaalada Gaalkacyo ama fagaaraha toogashada magaalada Gaalkacyo kasoo muuqday. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan qofka maanta dilka lagu fuliyey inuu yahay qofkii markaasi eedeysanaha ahaa oo ah Hodan Maxamuud Diiriye, iyo sidoo kale qof lagu bedelay, kaasi oo laga soo saaray xabsiga ku yaala magaalada Gaalkacyo si kiiska loo marin habaabiyo, islamarkaana loona qanciyo bulshada Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Sabriin Cabdulaahi Saylaan.